Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga magacayga waa Cabdixamiid Sheekh Xasan, Garissa County Mining Board Chairman. Alxamdulilah, Ilaahayga meeshan isugu kaan keene yaa mahad leh. Aniga waxaan ka hadlayaa Wiper Party. Wiper Party waxaan u sheegaynaa Faarax Macalin nin meelaha taagan oo dadka xisbiga ka mid ahoo kale ma aha. Ninkaa waa nin waddanka Kenya oo dhan ka muuqdo, waa nin xisbiyada mucaaradka oo dhan wax ka soo qabtay, waa nin xornimada dimuqraasiyada ee maanta Kenya ay ku naaloonayso wax ka soo qabtay ilaa 91, ilaa waqtigii Raila Odinga, aabihii Mzee Odinga. Waa ninka xornimada dimuqraasiyada dhaliyey Faarax Dawaara. Marka waxaan ka xunnahay groupka Wiper ee intay isugu tageen hotel Faaraxa xaganahayaan. Soomaalida waxay dhahdeen nin rag eh ciddiyihiisa ku yaalaan, nacas ciddiyihiisa ku yaalaan. Nimanka ayaga ah ee xisbiga ee hudheelku isugu tageen, waxaan leenahay Faarax da'diinna ma aha, idinlama eko. Waa nin xornimada dimuqraasiyada ee maanta waddanka uu ku naaloonahayo ninka dhaliya waaye Faarax. Ilaa wuxuu la soo shaqaynahay Mzee Odinga. Marka waxaan leenahay arrintaa in ay ka fiirsadaan. Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, waxaan leenahay xisbigaada waxaa ku jira dad mucaarado inuu dumiye rabo. Dadka meesha isugu taga isku tilmaamahayo waa NEC and National Governing Council Wiper, waxaa ku jira dad mool eh oo xisbigaada duminahayo. Maxaa yeele dadka Faaraxa laga bixiyo ku xisaabtamahayo waa dad xisbiga inuu dumiye rabo. Dadkaa fiiro gaara u yeelaan leenahay Kalonzo Musyoka. Haddii ay dhici wayse in aad ku sii socoto arrintaas, waan ka fiirsanaynaa xisbiga siduu sheegay former MCA uu sheegay. Wiper xibin baan ka nahay, tiirka ay ku taagan tahan ka mid nahay. Waxaan ku leenahay ilaa 10 MCA baa Gaaris joogtaa, ilaa nominated lix baa joogtaa, intaasoo dhan waa Wiper. Mass defection baan ku dhawaaqaynaa haddii ay ka noqon waayaan arrintaasayto. MCA-yaalka annaga iyo annaga wax alla wixii xisbiga member ka eh, mass defection baan ku dhawaaqaynaa. Apology ha laga bixiyo fadhigaas ay isugu imaadeen dadkaas aan ku tilmaami karo inay mucaarad Wiper yihiin. Ma dhihi kari dadkaa waa NEC, National Governing Council Wiper way ma dhihi kari. Waa mucaarad, dad mucaarad Kalonzo ku ah oo xisbigiisa duminahayo dadka Faarax ha laga saaro ku hadlahayo. Sidaa awgeed Kalonzo waxaan siinaynaa 7 beri baan siinaynaa haddaan reer Gaarisa nahay. Toddobadaa beri apology, apology National Governing Councilkaas apology ha bixiyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalonzo Musyoka, maalinkii aad Gaaris imaatay waxaad sheegtay inaad tahay wiil Soomaali ah, kumaada soo gelin waddanka magacii adi aad leedahay inaad mukaamba tahay. Kawaanjada Gaaris maalinkii aad istaagtay adoo Faaraxa gacanta uu ku haya ayaa waxaa tiri aniga waxaan ahay nin Soomaali ah. Maalinka ayada nin Soomaali ah maad ahayn, nin Kenyaanaad ahayd. Faaraxna nin Kenyaan buu ahaa, laakiin waxaad aragtay jaceylka lagu qabayo kawaanjada sida lagugu soo buuxiyey. Maanta haddii aad Faarax ka soo horjeedsatay, uma malaynayno sidii lagaaga soo dhoweyn jiray Gaarisa County in lagaaga soo dhoweyn doono mar dambe. Saa waxay tahay, waxaa taabatay annaga wadnahanaga, lifekanaga dhex gashay. Faarax Macalin waa lifekanaga. Waxaa waaye noloshii koowaad oo madaxdanada u horreysay. Wuxuu ahaa Gaarisa County aabbaheeda xisbiyada macaaradka. Ninkii wuxuu ahaa soo dhidhaandhidhiye u horeen soo bilaabay ilaa maanta meesha aad taagan tahay kula taagnaa. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay jinsiya gadaal isugu noqda, Wiper gadaal isugu noqda, ku xisaabtama nabadda Kenya. Annaga nabadda Kenyaan jecelnahay. Hadday nabadda Kenya gacanta ka baxdo, umutalaala usalaama.
Waxaan halkan iskugu imaanay oon rabnaa inaan ka hadalno saddex arrimood. Mid waa midda Faarax Macalin khaladka laga galay ee la kor saaray dembi uuna lahayn. Midna waa midda jinsiya, midna waa midda Wiper. Saddexda arrimood baan isugu nimaadnay halkan annagoo rag iyo dumaro Gaarisa County ka soo jeedno, Dhadhaab. Midda koowaad, Faarax Macalim warka uu sheegay been waaye, been waaye. Warkaa muuna sheegin, been baa laga sheegay, waa la kor saaray. Nin sidaa dhihi karana ma aan. Faarax waa ninkii nabadda Kenya maanta ka jirto aabihiis baa Kenyatta la soo shaqeeyey. Xaaji Maxamed Axmed baa Kenyatta la soo shaqeeyey oo ah askarta Kenyatta iyuu ahaa.
Asagana ninkii mucaarad soo bilaabay 1992, siyaasad soo bilaabo up to now 2022, 2024. Marka nin warkaa uu ka suuragala ma ahan, nin sidaa dhahaaya ma ahan, been baa laga sheegay. Dadka been ka sheegeenna dad Soomaali e waaye oo Nairobi joogaan. Dadka ayagana dabagal baa lagu hayaa, tilaabo sharcilaana ka qaadayna dadka beenta Faarax ka sheegay. Taa waa tii Faarax. Waxaa soo hartay tii Gen Z. Gen Z, mara ya kwanza mulifanya kitu mzuri, mulitengeneza inji, mulituletea haki yetu. Sasa mumeharibu maneno, kaanza kutafuta rais wetu. Sisi rais wetu ni Farah Maalim. Mkigusa Farah Maalim, muligusa roho yetu, ni roho yetu. Rais ni William Ruto, lakini Farah ni roho yetu. Mtu akiguswa roho yake hawezi lala vizuri kwa usalama. Msiguse roho yetu, tunapatia nyinyi mkono, wacheni roho yetu. Gen Z ndio namwambia hivyo, tunataka amani, tunataka usalama, Kenya iwe salama. Hivyo ndio tunataka, tunataka tushikane wa Kenya hivi, hatutaki maneno ingine. Nitaingililia maneno ya Wiper. Wiper, Kalonzo Musyoka, tulianza na wao Wiper. Iko hapa ofisi 10 ndani ya Garissa County, iko ofisi 10 na kitu ulivyo, si 10 peke yake, iko ofisi 10. Mkikosa kutoka maneno ya Farah, mkikosa kuachia kiti ya Farah, deputy party leader yake, tunafunga ofisi yenu ya Wiper. Tuko jirani, tuko wadugu. Mkikosa kutoka topic ya Farah Maalim, tutafunga ofisi yenu, ujue hivyo. Kilonzo, uamke kwa usingizi, huko kwa usingizi, amuka, ongea na watu yako.
Waxaan u malaynayay horta midda ugu horreyso, ani laba arrimood oo waxaan ka hadli rabaa oo gaaban. Mid waxaan la hadli rabaa xisbiga Wiper, midda kalena waxaan la hadli rabaa dhallinyarada Gen Z oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan u malaynaya horta midda ugu horreyn ku hormari waxaa waye partiga aan ku hormari. Partiga sidii dadkii ugu horreeyey ay sheegeen, annaga marti kuma nihin partiga, marti kuma nihin partiga. Annaga meesha hadda maanta uu jooga soo gaarsiinay. Dad badan oo elected oo Faarax Macalin daraaddiis lagu soo doortay ayaa baarlamaanka ku leenahay. Partiga xafiisihiisana waxay ka furan yihiin meel walba oo Garissa County bay xafiisyu ku leeyahay.
Ninkan ma iga qabataan maanta dhan dalmay.
Ninkii deputy party leaderga ahaana Faarax Macalin buu ahaa. Horta Faarax Macalin si mutu mdogo oo dad intay meel fariistaan committee NEC la dhaho intay meel fariisato ay dhahayaan xil baan ka qaadna ma aha, because he's a deputy party leader. Annagana waxaan la hadlayna waa party leader oo Kalonzo Musyoka ah. Waxaan ka codsanaynaa Kalonzo Musyoka inuu arrintaa iyada si dhaqso ah uu u soo jawaabo. Haddaan Garissa County dhalinyarada weliba aan nahay, haddii la siin waayo 7 beri jawaab aan ka heli wayna Wiper, annaga waxaan ballan qaadaynaa xafiisyaha Wiper inta ku leeda inaan xirno oo aan xisbigana ka baxno. Waa inay arrintaa iyada sameeyaan. Dhalinyarada waxaan u malaynayay in revolution la sameeyo oo la qayliyo waa xaq bay u lahaayeen, waana la sameeyey. Laakiin waxaan ognahay dhalinyarada arrintay ka hadlaysa dad ku hoos gabanhayaa jira, dhalinyaro eh oo iska dhigayaan magac isticmaalayaan, idaacad isticmaalayaan, dad ha hadlaayaan arkayna oo dhalinyaro eh oo lahaayeen macnaha Faarax Macalin arrinta uu ka hadle. Waxa Faarax Macalin uu ku hadlana wax loo saaro waayo mooy wax asaga uu ku hadla ma oho. Sidaasna nin Faarax Macalin waa nin aabbe eh, waa nin mas'uul eh, waa nin oday eh, waa nin ay soo doorteen 40 iyo intaasoo kun oo ruux. Nin waxa ku hadli ma oho. Dadka soo doortan dhallinyaraa u badan, dhalinyara hala laay ma dhahay, mana qabno inuu arrintaa iyada dhahay. Waa nin mas'uul eh, waa nin rugcadaaya, waa nin ilaa iyo waqtigaasito mucaarad soo ahaa oo hadda waxaan annaga aan ku naanoonahay devolutionkan aan haysan iyo waxaan haysano ninka keena waay. Uma malaynayn inuu intuu meel iska istaago waxaan macno lahayn uu Kenyaanku kula hadlay. Laakiin waxaan ognahay dad dhalinyaro isku tilmaamayaan oo arrintaa ayada, because Faarax Macalin wuxuu ku hadla af Soomaali buu ahaa. Dad Soomaali eh baa intay qaadeen translation ku sameeyeen baa warkii intay laga gooyey baa isku geeyeen oo sidii xun u tafsiireen. Waxaan leenahay ayagana waan garanaynaa kuwaas, because ani dhalinyaro ahay, ani dhalinyaro ahay, waan garan dhalinyarada waxaa samaynayso, waan naqaanaa, waan la kala bixi. Waxaa ku dhaqmanaysiin iyo waxaa samaynaysiin wax iin soconaya maaha. Kenyaanka iyo wararka intaad qaadeen aad meelaha geyseen aad tafsiirseen waa la ogi. Kuwa intay meel shiraan hotel fariisanayaan oo ayagana ka hadlayaan reer Soomaaliga ee intay meel fariistaan ka hadlayaan Faarax Macalin arrintiisa, waxaan leenahay markii koowaad ma aha, markii labaad baa maraysiin, laakiin mar saddexaad hadday gaarto waan arki doonaa. Marka waxaan codsanaynaa howlahaasayto dadka ku dhex jiraan ee aan ogna ee Soomaalida eh ee mar walba warkaa markuu soo gaaban rababa samaynayaan, celcelinayaan, waxaan leenahay ka dhex baxa. Faarax Macalin waa nin Garissa County ay maanta u soo bannaan baxday, Garissa County ay u hadashay, waana nin ay soo doorteen intaasoo ruux. North Easternna waa nin ka macnaha madaxweyne camal unoo annaga. Soo aniga intaasaan dhihi. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.